Dadkeenaynu ka shaqeynaynaa inaan walaalo ka dhigna ama gabdhaheenaan walaalaysiinayna. Anumaba arkaba cuqdad iyo maaragtay dhibaato intaa leeg oo dadkeena kala dhex taalla. Hadalka marka dad badan baa ku jiro, gabdho fara badan iyo wiilalba, waan idinku soo celinayaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay mar walba qadiyadiina goosdambeedka ku haysta, ummadana gabdhaheena haddaad tihiin ama gabdhaha Ogaadeen hadda goobtan ku jiraba haddaad tihiin, ummadeenna hormuud u noqda. Hadday halgan tahay iyo hadday horumar kale tahayna, hogaankeeda intaad qabataan, midnimadu markaas way iska imanayo, waxay naga maqan baaba iska yare. Insha Allahu tacaala middaa gooska ku haysta, halgankeenana taageera, ummadeennana taageera. Meel alle meeshaad joogtaanna iscaawiya oo maaragtay dadkiina kuwa dhibaataysan ee meelaha kala joogay iyo gabdhaheena wada ooyahayay ee meel walba joogaan intaad hormuud noo noqotaan, qolalka sanoo kale noogu soo furo, qaraamada u aruuriya, garab istaaga. Yanaan arkin qof ciilan, qof dhibaataysan iyo xaalado caynkaas oo kale ah. Haddaynu gacmaha isqabsanana guusha waynu gaadhaynaa. Haddaynu dowladahaynu ka midnahay noqotana waynu gaadhaynaa. Haddaynu si khaasa qabiil ahaan u dhahnana horumarkeena waynu gaadhaynaa. Marka intiina kale fikradiina waan tixgelinaya, hadalladiina kale ku socda waan dhegeysanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ah, wiilka suulka u saaran, labada suulka u saaran, adiga ku xig kadib.
Fatxi abaay, wax yaraan dhihi rabaa walaalkay R7. Wuxuu ka xanaaqay hadday waxaan dhahnay Ethiopian baan ahayd ee aa dhahday uu ka xanaaqay. Laakiin walaalo macaano, ani hadda waxaan aaminsanahay, Addis Ababaan ku dhashay, gabar Ogaadeena ahay, laakiin waxaan aaminsanahay gumaysi dambe iyo waa la i gumaystaa dambe inta meel iska dhigno, inaas dadka Kenya ku nool camal askartii aan ka noqono, barlamaankii aan galno, profesoro aan ka noqono, aan Ethiopian aan nahay inta dhahno, xaqeena aan soo dhacsano, aan kililkeena dhisano, aan dadkeena dhiirigelino, aan dad ciyaalkeena waxbarano. Intii maanta dhan colaad iyo Ethiopiana iska ilaalinayna intaan ku jiri lahayn, inaa annaga xoog Ethiopianaan nahay inta dhahno, Ethiopianimadeena aan qirano, because Ethiopianimada la sheegayo, Ethiopiana ahay markaan ku dhaho, it's my nationality. Aniga originally haddaan waxaa ahay, isirkaygu wuxuu ka soo farcamay Soomaali, Soomaali baan ahay, waa ogahay taas. Laakiin waxaan diidanahay in sida la ii dhahayo maalin kastaba Ethiopian ma tihid, aan maalin walbo dalkaygii qaxootinimo aan ku joogo. Taas aan aniga ka gubanayaa. Hadeertaan annaga dhalinyarada hadeertaan joogo oo wax bartay oo meelahaas jaamacyada kasoo baxay, ma America joog ama Kenya joog ama meesha rabtid joog, in aan xoog iyo qalin aan kusoo dhacsano xaqeeni iyo kililkeena xaq u leeyahay. Because ani waxaa laiga qaadaa tax, waxaa laiga qaadaa gibir, waxaa la iga qaadaa lacagta Itoobiyaanka laga qaado. Lacagteydii aan rabaa inaan soo ceshto, aan kililkayga ku dhisto, aan hooyooyinka jid la'aanka iyo abaarta ku baaba'ayo oo kililkayga aan ugu dhiso iskuullo, aan ugu dhiso isbitaallo, aan ugu dhiso universityyaal, ciyaalka meel wax ku baran karaan, dhakhtaro fiican, aan kusoo noqono wadankeena. Ama kililkaaga joog ama meeshaa rabtid joog, laakiin qalin wax kusoo dhacso. Intaa dhihi lahayd maanta dhan waa la i gumaystaa, waa la i gumaystaa, meeqa sana waa la i gumaystaa ku jirana, anigoo jooga Jigjiga inaan qaxooti iska dhigo ay igu noqonaysaa. Markaas qaxooti ma ihi haddii Etoobiyaanimada Ilaah ii qoray, aan wadankan ka tirsannahay, nationalitygayga waaye, sharcigaan ka qaadana, waxaan ka barana, ciyaalkaygan waxbara, anoo u sheegaya inay Ogaadeen yihiin, inuu faracooda kasoo farcamay Soomaaliya, laakiin nationalitygooda ay Etoobiyaan yahay, uu wax ka baran karo, uu baarlamaanka ka tegi karo. Abi Axmed ba kuma dhalin Addis, laakiin prime minister waay.